Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub, Ambasador Tiina Intelmann, oo ay wehelinayaan safiirka waddanka Sweden iyo xubin ka socotay xafiiska Midowda Yurub ee magaalada Nairobi. Waxaana kulankaa lagaga wada hadlay doorashooyinka kusoo foolkale ee Somaliland iyo abaaraha kusoo wajahan wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan abaarta kusoo noqnoqotay Somaliland iyo sidii ay Midowda Yurub gacan uga geysan lahaayeen mustaqbalka iyo kor u qaadidda iskaashiga Somaliland iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha waxaa ku wehelinaya kulankaasi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga aana kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile. Cabdirasaaq Coome, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.